Ninka la yidhaahdo Badhamo Xidhaa wuxuu ka diiday, abwaankiiba wuxuu ka diiday intuu ciidan ku daro uu tago Ceel Buh iyo meelaha uu tago oo magaranaysa halka rabshada ka dhacdo, dhaqdhaqaaq ka sameeyo.
Waa maqlay inuu diiday abwaanku.
Xadhig kaluu soo xidhay oo ah in nimanka Xasan Ugaas uu xabad isugu dhiibo qoladii meesha joogtay hore u naqaanay ee Lugatoor, ciidankiisii halkaa fadhiyey iyo qaaru isaga ka amar qaato oo ka abulay Laascanood. Halkaasay saaka isugu tageen. Dee wax kolley adigu khasaaraha kama dhicin, laakiin kooxdii Firriye dib baa Laascanood lagu soo celiyey, xabad baa lagala soo daalay, ma garata, inta la qaqabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaad Jaamac wuxuu ka digo, Ilaahay fadligiis way soo baxaan. Wuxuu shalay ka digayay Khaatumo in la burburiyo. Raggii burburiyena waxaa ka mid ahay loo adeegsaday waa Firdhiye iyo abwaanka. Maanta ayagii ah isku dhacay, dhaqaalahana laisku haystaa. Waxaana Firdhiye taagan yahay lacagta dowladda lasoo qaaday, saaxiib, dhulkaaga tag, markaasaa lacagta ku siina, ee ma ahana aniga Laascaano joog waxayga ugu sii. Abwaankana dhaqaale xumo aad culusa soo wajahday, deemo badanna waa lagu leeyahay. Markuu Puntland joogana dhil fiican uu qaadi jirin, u kala kacsan ahaa ciidamadiisa mushaar la'aan darteed baahi waa ka kala dhaqaaqeen. Somalilandna waa la soo xiriirtay, waxay ku tiri kursiga Faratoon ayaan kugu bedelaynaa, imow inta Warsangelina inta ka mid yihiin, adee xaggaan kugu raaligelina, imow. Abwaankii dhiilka dee loo sheegay waxaa maqlay Firdhiya, cirkuu ku dhegay. May khiyaanaysaa saaxib? Maqaayadan ob laba koontar ma dhaafaysee, faqri baa nagu hala kala dhaqaaqay. Sheekada wadana ma shaqaynayso. Godkii u qoday Qaatumo way ku dhaceen. Taladii Garaad Jaamaca Garaad Calina Jabuuti wuxuu shalay ka sheegaya, Jabuutina waa kasoo tagay, ciidamo maxaabiista mala dhiibaa yiri. Taladii Garaad Jaamacu ka digayay ayaa maanta kusoo laabatay Dhulbahanta.
Xildhibaano weeye inuu xafiis, de waxaynu ognahay inuu xafiis ka furtay ninkii la dhihi jiray Lugatoor maalmo dhaweyto yow. Markaa isagoo raba inuu nimankaa isku dilo, nimankaa Xasan Ugaas inuu isku dilo, buu halkaa wuxuu diray ciidan. De arrintaana way iska gartay nimankii Xasan Ugaas oo waa laga soo baaciyey qoladii Firriya diray, ma garatay?
Ma dagaal markaa dhex maray Xasan Ugaaska dhexdeeda maanta?
Dee dame groupkii Firriya xabadda lagaga soo saaray magaalada, ma garatay?
Oo kuwii Xasan Ugaaska Puntland taacsanaa oo soo adkaaday.
Dee ha, midda kale Lugatoor meesha ciidan culus baa u degan, soo ogid?
Ilaa kasta fadhiya isaga joogdii.
Ilaa kastamka Falidyaala isagaa fadhiya, ha.
Dagaal baa ka socda meesha.
Ha wallahi, meesha waxa weeye dee kol horena saas oo kale waxa weeye inta ay ugu ruqaansadeen qolyo aad qolyada aad kownikiyo Firdhiye hor yaaca, ciyaal iyo dumarba hor yaaca Firdhiye. Maalintan ribaaxa lala soo dhacay oo dib bay uga baxeenoo isla ciidankana ka soo saaray. Marka maantana tabti baa ku dhacdayoo, laakiin odaygani faji buu rabay maadaama ugaaskii uu maqan yahay oo uu jiro meesha la yidhaahdo Jabuuti, wixii Waqooyi Bari la yidhahdana ay saqiirtay. Wuxuu damcay inuu waxa la yidhahda saamaynta Waqooyi Bari, ifan dagaal reerka dhexdiisa ha ahaatee, inuu wax dhaqdhaqaajiyo, ma garatay? Adigu wuxuu abaabulay isbuucan ninka la yidhaahdo Badhamo Xidhaa wuxuu ka diiday, abwaankiiba wuxuu ka diiday intuu ciidan ku daro uu tago Ceel Buh iyo meelaha uu tago oo magaranaysa halka rabshada ka dhacdo, dhaqdhaqaaq ka sameeyo.
Waa maqlay inuu diiday abwaanku.
Xadhig kaluu soo xidhay oo ah in nimanka Xasan Ugaas uu xabad isugu dhiibo qoladii meesha joogtay hore u naqaanay ee Lugatoor, ciidankiisii halkaa fadhiyey iyo qaaru isaga ka amar qaato oo ka abulay Laascanood. Halkaasay saaka isugu tageen. Dee wax kolley adigu khasaaraha kama dhicin, laakiin kooxdii Firriye dib baa Laascanood lagu soo celiyey, xabad baa lagala soo daalay, ma garata, inta la qaqabtay.
Xayukow, anugu xogo hadda waxaan ku hayaa abwaanku inuu horta meesha saloogay hadda, ma garatay? Kala shaki badan baa soo food saaray maamulkii de Waqooyi Bari iyo isaga. Taleefano badan oo xagga Hargeysa kaga soo dhacaya abwaanka waa jiraan.
Waa gartaa.
Wararka hadda update-ka aanu helayno waa abwaanku inuu jihaysan yahay. Kolley boorsooyinkiisi waa xidhan yihiin, laakiin dadku waxay u badanayaan inuu xaggaa iyo Xingalool iyo xaggaa intuu aado uu xaggaa u wareegayo. Waa alxaqiiqa midda arrintaa iga qora.
Waa gartaa.
Ninkan markii magaalada soo geliyay kula soo galay ciidan badan iyo rag badan. Raggaa iyo ciidankaa dee waxa weeye dhaqaale umu hayn.
Waa run.
Innaga xaaladina waa ka war haysaa.
Aad iyo aad.
Dee raggii buu farsamaynayaa, tala waa ku jiq oo deeyeysan yahay ninkii. Gabadh maanta waxaa la sheegay inaan dhagood yiraahdo Fidus Dhagood inay lacag badan ku leedahay jaacsiyaada way kaadhka haysataa. Marka hadda danimo waa in magaalada geen uga cararay bay haysataa, ma garata?
Waa garta.
Ninkaa beedkiisu waa sidaa, wiigan hadduu fakano wiiga dambe waa fakanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Salaamaad ma baxsashaa iminka waxa weye looga walwalayaa ninkii Badhamo Xidhaha ahaa.
Haa, wallahi billah tallah, rag Firdhiye ka dhawaa nala wadaagay in khilaaf jiro.
Khilaafkaasi waaba bishii u dambeysay khilaafkaasi waa jiraye. Arrintan baxsadkaaba halisa, taasaaba usii quusgoynaysa waxa Waqooyi Bari lagu magac daray aakhira ka xidhayse.
Telefoon cagaar loo soo dhacaya, sudaankiisa ka mid yahay oo booska guddoomiyaha baarlamaanka loo raadinaya isaga, booska Faratoon.
Faratoon baa looga kicinayaa meesha.
Haa, doorashadaas u dhan markaa waxay rabaan inay iyagu qaataan Warsangeligu.
Wallahi kolley wixii la sheego, Soomaalidu waxay sheegto xun baa runka abaa la yidhi. Arrinkaas waa iska caddaanaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa lacag bartay, hadda afku waa qalilan yahay, magarat.
Horta waxaan ku hayaa inay tukow deymo fara badan oo waftidii Laascanood timi ee Warsangeli ee meesha timi iyo wixii magaranaysaayey kale ee gobolka Highland ee la deganaa ee meesha iyo Sanaag. Horta lacaga aad u badan baa Laascanood weli lagaga leeyahay, qarashaadka waa lagu leeyahay. Hudheeladii oo kacay, ina Maahir oo 55,000 soo qortay, Hotel Xamdi, hoteeladii kale hurdada. Horta meesha waa la isku cuno duuban yahay. Firdhiyaha lacagtii waa bixin waayey. Midda kale waxaa laygu yidhi Warsangeligii kale ee taageerayay ninkii la dhihi jiray Jamaal oo dhan way is hayaan. Ninkii ninka dhihi jiray Abwaane Badhamo xidha wuu baaciyey oo agtooda ma mari karo.
Si wacan.
Dee markaa meesha belaa kasoo jijiila, belaa kasoo jijiila, meeshu meel sahlan maaha. Misuuray, soo dhowow.
Waa dhow, waa ku salaamaya.
Oo waa fiicanahaye. Boocan maxaad ka haysaa saaka, wax wara?
Booca maxaa ka dhacay? Hadda arkay horgal waxbay akhriyayeen, maxaa ka dhacay?
Dee qoladii Firdhiya saaka meesha aaday iyadoo nabad loo joogo meeshii waxa weye Boocame aan balaaya ka bay rabash ka bilaabeen.
Maxay uga yeelaan dadkii say uga rabash uga bilaabay?
Dee waa laga soo baaciyey markii dambe, dabada xabad loo soo qabtay oo iminka Laascaanood bay joogaan. Qolka ripost dhaha, ripost, qolka ripost ku dhufta.
Haa, report dhaa. Maxaa ka jiray Booca? Miyaanay barwaaqo iyo nabad ahayn? Maxaa Booca baa laga weeraraya yaalla? Maxaa qaldan? Miyaa la waash? Camal la'aan badanaa dadka, bismillaahi.
Attention buu Firdhiya ka raadinayaa Boocame, ma garatay?
Halkaas uu u fadhiyay buu caajisay Xasan oo Xasan u sugayay, qabad baa jabtay miya?
Inti toosa loo bareynayo waxa Waqooyi Bari loogu magac daray ay waxa weeye iskaga soo noqon doonto SSC khaatimadeedii hore iyo calankeedii buluugga ahaa. Marka dee abwaanka haddii libaax lagu dhufto oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay Somaliland, isaga way isugu fadhidaaba. Meeshan maxaa yaalla? Meeshan bajad ma soo galo, waxba kama soo go'aan, dekedi ma jirto. Waxa weeye hal wadaa ka baxda, halkaa wadana cashuur dhamalaa lagaga dhigay Puntland, galbeedkana ciday kama aadaba. Maxaa khaldan? Ma diyaaradda Xamar baa inoo noqonaysa? Waxa weeye wax diyaaradda Xamar ka duusha. War meesha waxa weeye sidii lala damacsanaa iyo dabinkii toos bay ugu dhacday. Wallahi billahi tallahi, dabinkii lala rabay si toos ay ugu dhacda. Midda kale mushaharkii ilan ciidanka SSC
Xayukow, horta harti wani waa harti, dadku waa dad tol ah. Horta xabadii Ceergaabo lagala soo ordayey maanta soo Bocma lagama ridin. Waa markii saddexaad ee aan anigu aan arkay ciidamada waxa weeye waxaan Waqooyi Bari loogu magac daray ay waxa weeye Puntland xabad ku ridaan. Waa markii saddexaad.
Waa gartaa.
Lugatoor maanta arrintaa weerarkaa la weeraray ee gurigiisa isagu jooga, magaalo uu leeyahay jooga, oo xabad laga horgeeyey, nin gurigiisa jooga weye oo dadkiisii la jooga. Xabadda maanta galabta Lugatoor lagu weeraray, inkastoo dee isdifaaci wax iska celiyay sida aan xogta ku hayno, waxaa inooga baxday Ceerigaabo. Haddaba garata beesha Xasan waxaan leenahay halkan fariin aan uga direynaa: war Xasangaas oo caqli yeesha, yaan isku kengelin. Puntland jooga, Waqooyi Bari joogo, rag waxa weeye walaalaha talabaati yaanay qorin isugu kendhiibin. Ha aada u feejignaada, aada u feejignaada, intaasaan leeyahay. Ninkaas deegaankiisa gurigiisii buu yimi, meesha ku dhashay buu yimi. Waa kan dee hadda faladiyaa lacagta ku qaada ee cashuurta ku qaada. Maxaa Boocame laga doonay? Ma faladiyaa ma kastanka la qaado? Waayo kastanka haa ku siiyaa Waqooyi Bari iyo Firdhiye lacagta waa la kala goostaa.
War jay ugaas, soo dhowow.
Wadhow, salaam ya xabiibo.
Wareer ugaas, xaggaad joogtaa adigu? Ma Laaskaad joogtaa mise xaggee?
Anugu Boocame.
Bal ugaas, meeshan Firdhiye abaabulku ka wado iyo falqaladu ka wado, bal arrinta dadka u faahfaahay.
Waa Firdhiye waxba kama wade, magaalada shacabkeedii baa ciidankii Puntland ka saaray meesha.
Yaa?
Shacabkeedii un wey garaad, wax weyn oo balaada macnaha saa weyn meesha kama jiraan.
Shacabkee?
Dee shacabka magaalada joogay, magaalada soo shacab ma joogo.
Warre war khaldan baad haysaa niyo, maaha sidaa maaha ugaasi.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi tallahi sidaa maaha. Waxa weeye sida saxda adaan cidna u niikinayn, waxa warka jira noo sheeg.
Waa garaad.
Reality-ga.
Hawlahaaga waa fahmaya, toobigaaga iyo hawlahaaga iska wada, laakiin xaalku waa sidaa, ma garat?
Ma wallahi dhiga la yidhaahdo jayjayow, horta waxaynu ognahay muddo hore kal horena in sidaas oo kale Boocame ciidan Xasan Ugaaso magaalada raggii weliba dee Laascanood galay ee Gooja Cadde ee raggii difaacay ka mid ahaa, oonu garanayno saraakiil badan oo reerka ah oo ka hadlayna waan arkay.
Midda kale, sababta Firdhiye ugaaskii oo maqan, sababta uu waxa weeye uu ugu diray ciidanka iyo waxa weeye nimankan maxay tahay? In meeshan Soomaaliya reerkan Xasan Ugaas hub la isugu dhigo, isagoo meesha la isagoo jooga ninkii la dhihi jiray Lugatoor, isagoo meesha jooga ciidan ku haysta, maxay tahay fajigaas ku yeelaade?
Hormada wax ciidan beeleedayo magaalada joogo laba geesayo isku dilay ama isku haysta ama isku hor fadhiya ma jiraan, ma garata?
Waa gartaa.
Ninka odayga Lugatoor iyo shacabkii magaalada waana laga saaray meesha, ma fahanta?
Lugatoor soo Qolada laga saaray ma qoladii kala bar ka tagtay meesha Laascanood baa?
Maya, Lugatoor ciidankiisi iyo qoladiisi.
Haddaa war khaldan baad haysaa dhiyo, waa war saxan ma haysta adigu, war saxan ma haysta.
Waa bal Waayahay, Facebook iyo meelaha galgala soo hubi insha Allah.
May warkaa xaqiiqdiisa ninka la yidhaahdo Dhalgaraade, maxaad adu war ka haysaa? Xasan Gurgurta ay inaga dumiyeen ee ay baan anigu aaminsanahay, kaasaana waxa weeye dib usoo noqonaya. Waxaan meesha Dhulbahanta la yaacaya ee calanka yare ee waxa weeye Cali Xaraare iyo inoo sameeyeen ninka la dhihi jiray Yaasiin Ducaale, waxaa ma aaminsanayn adeer. Cidna ma caayo, cidna ma habaaro. Ee meesha qadiyadda iyo fikradda rag badan baanu ku nahay, keligay ma aha. Jenaraal Tuke oo kale wuxuu aaminsan yahay SSC Khaatumo, gabadha Maysi Suuro SSC Khaatumo, gabadhan Hibaaq SSC Khaatumo, inteedaasoo Dhulbahantaanu nahay. Marka meesha fikraddeedaanu dadka ka iibinaa, halgankii jamaahiirta oo soo laba kacleeyey baanu meeshan ka wadnaa. Waxaan Dhulbahante, calankan Dhulbahante loo dhiibay iyo magacan bugta ah baanu sheegaynaa inuusan meelna ka shaqaynayn. That's it. Soomaali gudaheedana waxba kuma kala qarsoona, waa soo dhameeyey.
Adeer, waxa weeye waan ogayna adeer, dee waxa weeye xaq baanad u leedahay wixii aad rabin inaad maaragtay ka dacwootin, laakiin in adeer horta hadda dee odaygan fadhiyo waa oday hadda joogo la doortay. Kula tahay in adeer Xayukow inay waxyaabaha innaga dhexdeena ay dhibaatooyin inoo keeni karto? Because social media waa meeshii dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay. Ha yaraysan social media in adeer, in nacam innaga dhexdeenu aynu isku dhacno, waxyaaba dhalinyarada influence hadad ku samaysaan oo kaleeto. Kula tahay in adeer ila odayga hadda wuu joogaa sidanna dee waxaan u malaynaya inaanu hadda ku tegaynin. Marka wixii kala dhibsanaysaan inay inagu hoos u dhamaysano oo dee rag reerka guurti iyo wuxuu leeyahay garaado iyo reer wixii inagu aynu rabin aynu kala warqaabano, laakiin waxyaabahan kale inay isku aan isku dhacayna kula tahay in adeer ila waqti aynu macaarad isku noqono iyo waqti aynu maaragtay in adeer aynu maaragtay dhibaatooyinkan hadda iyo habeen dhooto waxaan ka maqlay Xayuukow in adeer iga raaliya ka maqlay Dhulbahantow qoryihiina qaata, reer walowba dagaal baa soo socda, isdifaac adoole waxyaabaha in adeer maadaama nahay anagu dhalinyarada Khaatumo, weliba asal Khaatumaanu nahay, inaadeer markaan maano qalbigaa naga xanuunaya. Dhulbahanto isdila iyo Dhulbahanto isku soo jeesta iyo waxaana ma rabno. Ma kula tahay social media influence bay leedahay Xayuukow in adeer inaynu isku dhici karno? Ma kula tahay adiga weliba garaadkii guuda reerka inaad
Dhalgaraaday, horta mar labaad baa ku salaamaya. Horta dee waxa inta 90% anigu waxyaalaha jiraan ka sheekeeya. Midda kale, maamulkii hore ee 2da sano kumeel gaarka ahaa waynu ka baxnay. Iminka waxaynu galnay wax Waqooyi Bari la yidhaahdo oo dad gaara tuurta ku sitaan oo taladii deegaanka mid siyaasadeed iyo mid caqliyan iyo mid garashaba waxaweye tuurta ku qaatay oo maroorsaday, oo Xasan Sheikh iyo guruubo Damujidiid iyo waxaweye Cali Xoosh oo Aaranjana la hoos galay. Dhulbahanta dhowr jeer buu ku sigtay inuu isdilo oo birta iska aslo xilligii doorashada ka kow ahayd, oo dadka caqliyadooda iyo garashadooda iyo lixjeclo deegaanka ay ka qabaan bay uga tanaasuleen. Hadda laftirkeedu reerka Dhulbahante markii 2dii sane ee kumeelgaarka ahayd laga soo wareegay, waxaa la rabay in Dhulbahanta intuu wada fadhiisto shir isugu tago. Waxaa jira reero konton konton nin iska dilay, soddon soddon nin iska dilay, aan magtii la kala siin oo la kala ilaaliyo, furaha furimaha lagu kala ilaaliyo. Kuwo waxaa jira 15 sano kahor xilligii Somaliland waxa weeye Dhulbahante ku leyn jiray Laascanood oo xitaa baabuur iyo fur ka haysta oon ilaa hadda la kala xaalin baa jira. Horta anigu waxaan aaminsanahay, aragtideedana ma qarsado, waxaan aaminsanahay sidii dagaalkii habarhabarta 91-kii horta Dhulbahanta inuu mar Laascanood isku dilayaan aaminsanahay. Sidii 91-kii dagaalkii habarhabarta Isaaq magarasata fooda isgeliyeen ay kala adkaadeen, horta waan aaminsanahay. Taasina waa soo socotaa, ma dheera. Waxaan ogahay dhoolal badan oo laisku haysto, deegaano badan oo laisku haysto, waxa weeye dil iyo waxa weeye dhiig badan oo aan laiska samirsiin baan garanayaa. Markaa in adeeray, waan aaminsanahay. Markaa ta labaadna, Firdhiya 50 sano uu joogo horta si xaqaba kuma iman, si wuxuu ku yimi baadil buu ku yimi, baadil iyo boob iyo xildhibaano aan reerihii ay waxay u tartamayeen aysan soo xulan oo bannaan ka soo xushay. Horta wuxuu wax maamul noocaa ku yimi weeye. Marka waxaa kuu sheegaya inaad Firdhiye iyo kooxdiisa caydan iyo aflagaadadan iyo propagandadan, hebel baa mulaaxa u shaqeeya, hebel baa halkaa maraya, waxaan iyagaa bilaabay.
Tiimulaaxo idadaradan iyagaa bilaabay inaadeen. Annagu kolley aniga iyo waxa weeye raggaa dayla fikirka ah 3 isbuuc keliya hawshan wadnayba. Annagu cidna ma aflagaadana gaara, cid gaarana waxa weye kuma xadgudubno. Ee wixii deegaanka ka jira iyo waxa soo socda markaa odorisi karno ama waxa weeye aanu qiimayn karno baanu ka hadalnaa. Afaarahan siyaasadda baanu rogrognaa, Puntland baanu ka sheekaynaa, Somaliland baanu ka sheekaynaa, Waqooyi Bari waxaan la yidhaahdo anugu aan aaminsanayn baanu ka sheekaynaa. Firdhiye iyo ninkii la dhihi Firdhiye maanta ugu dambeysay dhalgaraada in adeere Firdhiye maanta ugu dambeysay wuxuu damcay Xasan Ugaas inuu waxa weeye isu bahalageliyo oo uu dhiig ka dhex daadiyo oo hub isu Ilaahay mahadii wax.
Garaad Jaamac Garaad Cali nin waa nin aad u caqli badan, wuxuuna fahansan yahay qorshaha Jabuuti ee waddo ee Harti ee kula dagaalamayaan ragga Irir Samaale ama Daarood kula dagaalam. Waa fahmay. Garaadkana markuu Jabuuti tagay wuu arkay qorsho Ismaaciil Cumar Geelle wada. Garaadadiisu wuxuu yidhi, mi maqlaysaanuu yidhi, garaad walaalayaalow, ninkan waa noo wacay shirkana, maadaama isimanahay odayaalnaha waa noola wacay, waajibkeenaan gudano, laakiin qorshahoo wado waa in maxaabiista waxaa idinku filan. Markii aad Laascaanood joogteen wuxuu Qaatumo ku sameeyey inuu qorshahaas ka dambe waxay ku dareemaysaan. Hadda markaa inta imaada maxaabiiso idinkala hadli doonaa. Iska daaya gudaha Waqooyi Bari dhexdooda la isku diray, waana la kala erdigey doonaa. Abwaanka iyo Firdhiyana madaxaa la isku geli doonaa, Dhulbahantana madaxaa la isku geli doonaa, oo maxaabiistaas maalintii lasii daayo jamaahiirka furkay tuuran doonaan. Firdhiyana diilow soo qaatay, Jabuuti ayuu ku jiraa, ragga Irir Samaalo ku biiray, dhaqaalow qaatay, qadiyadiisana waa iibsaday. Garaadaa soo booday soo qadiyadii u iibsaday waataa madaxweyne Waqooyi Bari. Annaga Waqooyi Bari ma annagaa dhisanay? Garaad Jaamaca Garaad Cali tag, annaga Waqooyi Bari ma dhisan, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhistay. Raggaas ayaa magaca dowladda ku isticmaala, way dhisteen, magacana ayagaa ula calankana ayagaa u samaystay. Qaatum waxa lagaaga bedelay waa taariikh Jabuuti ay ka baqayso in lagu dacweeyo xasuuqay ka geysteen. Garaad Jaamacna wejiguu ka saaray Ismaaciil, waxaan ka wada hadalna maxaabiis ma jirto dha, dagaalka waa kula jirteen, geeskiina nagala soo weerteen, hubkana waa hubkaagii iyo madaafiicdii meesha yaalay, gantaaladii meesha yaaleen nambaradooda haynaa, dhibka aa geysateen ilaa hadda Qaatumay kasoo kabsan la'da. Marka Somaliland u hadlaysaa, Xasan Sheekhna waxaa lagu dhahay, adiga waad u doodi kartaa maxaabiista reer Somaliland, adoo madaxweyne qaran maxaa kuu diiday inaad u doodo maxaabiistii Waqooyi Bari hadda ade aa gacantaada ku dhistay? Maxaa ugu doodi weysay dadka masaakiinta ee Laascaanood lagu dhibaateeyey 9-ka bilood? Maxaa ugu doodi weysay markii ummad Soomaaliyeed ay qarannimada Villa Soomaaliya keeneen sidaa ula dhaqantay inaad hadda Laascaanood ku sheegtay meel amnigeeda ahayn madax hore lagu dilay? Haddii madaxweyne aad tahay, maalin iyo habeen waxaad ka hadashaa maxaabiistaas ku jirto in wax laga qabto, kamana hadishid maxaabiista Somaliland ee naga haysato annaga. Garaadada kale waxay madaxweyne saasaa ula hadlin. Madaxweyne adinku idin yudha, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed kursi waxaa loo saaray in lala xisaabtamo. Garaad Jaamaca soo karkarsan diyaaradiisa kasoo raaxadda Nairobi joogaa. Raggan nin waa nin aad u caqli badan garaadka. 15 sano wuxuu banaanka uu joogana gudnimuu ka cararaya. Raggaanna markasta waxay isleeyihiin maslaxadaada maqaar ayaa loogu socda, alaabta reer Xamarka yaqaanaan. Ninkaana wuxuu yidhi gudnimo qof kaloo tartami maayo, maslaxadaada maqaar ayaa loogu socdaa. Garaadada isticmaalaya waa kaas, hadda weli waxay joogaan Jabuuti. Abwaankana markuu arkay baasha inay maqaayadan shiid tahay oo Firdhi lacagta hoosta ku haysto oona diidan yahay 50-50-good in wax naga siiyo, Firdhi wuxuu taagan yahay, sax, 50-50 baan ku kala qaadanayna, haa, 50 iyo 50 lacagta markaan ku siinaa, horta dhulkaaga tag, dekedaha tag, horta nidaamkaaga tag, markaasaa ku siinaa ciidamada mushaarka, markaasaa ku siinaa. Ee wuxuu dhahay 50-50 maamulku waa dhisan seexuda saaxiib. Markay nimankan isku dhaceen, ninkaa meesha waa fahmi waaye. Maalmaha soo socda waxaa laga shaki qabaa dalabka u dhigeen, dalabka reer Somaliland usoo bandhigeen inay Faratoon ku bedeshaan guddoomiyaha baarlamaanka oo maamulkan Waqooyi Bari sida barada dhulka loogu dhufto, Qaatumona ee halkaas lagu khiyaanay. Cira dhaqaalo fara badan usoo bandhigay inuu guddoomiyaha waxa laga dalaya maa in abwaanka waxa laga dalaya bis in la dhaho abwaankia ka cararay Waqooyi Bari oo u tagay u galay Somaliland asay ciidankiisii, halkaasaana guddoomiye baarlamaan looga dhigay. Halkaas waa kursiga wuxuu u socdaa Cabdirasaaq Khaliif. Shalayna wuxuu ahay Puntland. Abwaankan waxaa laga wuxuu yidhi, war shalay markaan Puntland joogo Firdhiyow nin waxaa ahay nimcamaysan mushaar fiican qaadanayo, haddana waxaa bilowday inaa aniga ii talis gacanta.
Haddii dhil kastaba adiga gacanta ku hayso, ani maxaan kula 50-50geena aawe xaqa waxaan u leeyahay Warsangeli ee dhulka hata war haddaan tagay adi kuma taale, waa kala goosan, waa isla dhisna maamulka waxay ka sii maya. Soomaali waxay tahay labada isjecel waxa iskugu dar ayaa wada isdagaali doono. Haddii maanta madaxweyne Firdhiye weerarka ku qaaday Boocame, dhagaha lagu soo dhiftay, ciidamada Puntland dhagaha kusoo dhifteen, halkaas Lugatora joogo, Lugutoro ciidamo casri u joogaan oo caalami hub casri haysto, dhagaha lagu soo dhiftay, laba gaar waa laga qabsa, waa lasoo ceeriyey. Firdhiye kooxdiisa ordaayo Laascaanay soo galeen ee dhaa madaxweyne dhagahana lagu soo dhuftay, waa kaasaa niga Boocamaan tagnay, waxaa rabnaan kala wareegna, waxaa noo dirtay, waa kaasaa. Ayagiyaaba wasiir laga qabto qaata bila looga soo daa, laga soo babariyo. Dhubaantaha nafsadiisa way bilaabatay madaxa lasuu geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuxuu ka cabsi qabaa hadalka Garaad Jaamac Garad Cali. Garaad Jaamacna mar kastoo khudbadihiisa dhegaysataan waa taariikh. Markuu hadlaayo iskama hadlo, hadalladiisa waa qodobaysan yihiin. Garaad Jaamac khudbadihiisii ugu dambeeyey markaad dhegaysatid dhammaan waxaad dareemaysaa nin taariikh raba inuu ka tago. Hadalladiisa oo ka digayay shalay way soo baxeen inay Khaatumo rag khiyaanayaan, inay Villa Soomaaliya qorsho wado, waxaan la rabaa inay dabin harti lagu kala diraayo, waxaan rabaa inay shirqoole yihiin reer Puntland, reer Waqooyi Bari ama reer Khaatumo dhammaan. Daaroodna wuxuu sheegay iska jira waxa soo socdo, wax soo socdo wax la qari kara maa, waa duufaanaha laga hortago intay goorgoor tahay. War ragga soo qaadow, beriha ka shalaynina, hadda maanta way taagan yihiin. Asxaab meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.